Hal koob qaxwo waaye. Maxaa la qaxwo caffeine ku jira, theobromine wax la yidhahda ku jira qaxwada. No problem. Qaxwo waxaan dhihi karaa waa u fiican tahay, laakiin hal ciladaa jirtee, haddee sokor leen, caano leen, okay waaye. U baahan taha ugu yaraan, habar yar, 2 liitar iyo bar. Dhiiggaaga adeeg waaye, dhiiggaaga inaa jilcisiduu rabaa. Dhiig karka ku hay dhan waxaa laga yaabaa ma socotid, maasha Allah, xoog socod badan ma aadid. Sokorta jooji, 2 liitar iyo beer cab.
Socod hal saac waan sameeyaa, hurdadana way igu xuntahay oo hurdo fiican ma helo. Marka muuska iyo liintan aad u isticmaala.
Munaasabad looga hadlayay khatartay leeyihiin cudurrada macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka iyo weliba cayilka, iyo sida loo dabarjari karo isticmaalka sokorta cad iyo waxyaabaha soo raaca ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Si loo helo bulsho caafimaad qabta, kalkaaliyaha caafimaad Deeq Darajo ayaa u istaagay sidii bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa khatarta cudurradan, iyadoo loo marayo isticmaalka sablementiyo laga sameeyey waxyaabo dabiici ah. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a dadkii isticmaalay sablementiyada Unimed iyo weliba Balance, islamarkaana awooday inay gooyaan sokorta, waxaana ay ku guulaysteen gebi ahaanba jirkooda inay ka saaraan sokorta iyo weliba cudurrada halista, iyadoo dadkii ka soo qayb galay ay cabireen dareenkooda farxadeed iyo weliba inay kaga dhigan tahay maalin weyn la kulanka kalkaaliya Deeq Darajo. Halkaasi waxaa lagu weydiiyey su'aalo dhowr oo ku aadan sida ugu habboon ee loo isticmaali karo sablementigan ay kula dagaalami karaan cudurrada halista iyo weliba sida ay kaga goyn karaan noloshooda iyo weliba guryahooduba waxaa loo yaqaano sunta cad ee sokorta iyo wixii lamida.
Ka qada, quraac, casho aniga gurigay ku bedelay. Qof waxaan ogaan karaa qof ama ila maanta ila joogay ama ilaba noolaaday, alxamdulilah. Horta anigu bahasha canjeerada la dhaho waa stop gareeyey. Burka cad hadduu cajab ahaa iyo hadduu beenba ahaana waa stop gareeyey, xataa dukaanka ma soo qaato. Sonkorna total asliyana markii horena family sonkorta badan culamaan ahayn, markii dambena alxamdulilah maba soo adeegtaba, isagana waa kosgar waan saaray. Waxaan ku bedeshay haddaba idiin sheegayaa. Horta aniga ilmaha caanahooda, caanaha loodan siiyaa, sonkor ma ugu daro. Cabitaan baan u sameeyaa, can baan u sameeyaa, sonkor uguma daro. Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka hal su-aalaan qabay, halka su-aalaan qaba waxa weeye, waxaan maadaama aan wixii jirku la soo qabsaday hore aan stop gareeyey, gabadhan hadalkeedaan ku noqonaya. Maalmihii ugu horreysay aan cuntooyinkii sokorta inta badan waxyaalihii aan isticmaali jiray, ofarkaan isticmaalayay, isbitaal baan galay anigu. Isbitaal baan galay, haa wallahi isbitaal baan galay, because isbitaalka waxaan u galay anigu dadka baastada aada u cunaan ahaa. Dukaan baan lahaan jiray, dukaankaas waxa ugu badanaan ka cuni jiray wuxuu ahaa maramooja iyo sharaabka gabadhan sheegtay hadda, energy drink ay sheegtay. Waa ashyaada aan ka nastay, alxamdulilah. Hadda gurigeyga hadday carruurta tahay iyo hadday aniga tahay, waxaan baabiya pain killer dhan ma isticmaalo, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadsan. Sama dabadeedna Deeq Darajaa mas-uulka ah. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan macnaha ku qiyaaso inaan maanta kula kulmay oo saan kula hadlayo, wax aan ku qiyaaso ma garanayo, ilaa inaan salaad shukri, sujuud shukri inaan tukado maahan, alxamdulilah.
Deeq, waxaan ka arkay markaad TikTok soo dhigaysay kulankan inaad qaban doontid, inaad ka hadli doontid arthritis-ka iyo kor xanuunka iyo waxaan. Marka su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, sidee Unimate Balance u caawin karaa qof kor xanuun qabo ama arthritis qabo?
Uu ku dhacay. Marka subaxii waxay jeceshahay gaxwo inay cabto.
Sokorada?
Maya, sokor la'aan. Marka waxaan maqlay qof ii kar qabo gaxwo ma siin karo.
Aniga horta waxaan ka imaaday Mandheero. Sokorta xaaqan bishii soo dhigtaa. 15 beri waan ku cunaynayna aniga ilmahayga. Haddana 15 kale aan bishii 15 keeda kale aan soo dhigtaa. Waa 50 kiilo. Waxba naguma aha. Subaxdii bigays markaan karna laba galaasaan kariya macdada.
Ugu dambayntii, kadib gebagabada munaasabadda, kalkaaliya Deeq Darajo ayaa Horn Cable TV halkaasi kula hadlay, waxaana uu sheegay hadafkoodu inuu yahay inay badbaadiyaan bulshada, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in la joojiyo sokorta cad lagana faa'iidaysto sablementigan Unimed iyo Balance.
Walaalkay, maantay meeshan waxaan ku qabanay munaasabad aan uga hadlaynay sida sokorta loola dagaalami karo, dhiigkarka loola dagaalami karo, kolestaroolka loola dagaalami karo si dabiiciya. Waxaana kaloo kusoo bandhignay product oo dabiiciya oo loo yaqaano Unimate iyo Balance. Productigaas oo ah xal u noqon kara in sokortii, dhiigkarka iyo kolestaroolka uu jirkaaga ka baxo si dabiici. Maxaa yeelay dadka markay daawada isticmaalayaan waxay kaloo u baahan yihiin dhanka cuntadana in laga hagaajiyo. Maxaa yeelay dadkeena waxaa dhibaato ba'an ku haya sokortii iyo dhowr meel ka imaanaysa ayaa dhibaato badan ku haysa. Marka aadaa u mahadsan tahay su-aashaas ay weydiisay. Programkana maanta waxaa uga faa'iideynaynay dadka la dhiban, walaalaha la xanuunsan dhiigkarka, sokorta, kolestaroolka iyo cudur hadda ku cusub dunida oo aad ugu soo batay oo loo yaqaano cayilka. Runtii dadka horta way ku baraarugsan yihiin. Bulshada Soomaalida waxaa umaleysaa hadda inay aad ugu baraarugsan yihiin inay sacaateeyaan, inay sokorta iska daayaan, inay cuntada iska saxaan. Hadda waxaa arkaysaa suuqyada sida fitamiinaadka oo kale, meelaha cuntooyinka lagu saxo kale, yacni bulshada aaday ugu badan yihiin. Marka waxaa umaleysaa bulshadii xoogaa dareenkooda waa taagan yahay, laakiin waa ku yar tahay. Waxaan u baahannahay boqolaal qofood oo anigoo kale ah oo dadka soo hor istaaga oo yidhaha sokorta daaya, oo yacni waxyaaba yacni natural ah oo dabiiciya oo dadkii ay ku bedeshaan waxyaabahii hore u isticmaali jireen dad u sheega. Macnaha waxay u baahan yihiin dad cuntada ku takhasusay in ay dadkan si mutadawacnimo ugu shaqeeyaan ayay u baahan yihiin. Horta ani farciga ugu weyn Jarmalka waaye. Waxaan kaloo faracyo ku leeyahay Canada iyo Maraykanka, Australia, United Arab Emirateska, Soomaaliya iyo Kenya. Inta badan waxay dadka aad iiga helaan baraha bulshada sida TikToka ay ugu qoran tahay Deeq Darajo, Facebooka sidoo kale Deeq Darajo ay ugu qoran. So marka qofka uu TikToka kala booqdo kale, lambaradeeda iyo contactigeyga ayaa saaran. Marka in la helo way fududahay. Kenya waxaan ku leeyahay runtii dhowr farac, laakiin xarunteeda ugu weyn BBS Mall ku leeyahay. Waxaa loo yaqaan ku qoran Deeq Darajo oo sawirkeyga ku dhegan. Waa kana Feel Great, Nairobi, Kenya. Adresskana qaybta hoose ku yaalaa. So qofka markuu la talin u baahan yahay, waxaan u sameynaa la talin dhanka online-ka ah. La talintana dadka wax lacag kuma charge gareeno, inaan cuntooyinka ka saxnana dadka wax lacag kuma charge gareeno.